بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. العام لغة الشامل، واصطلاحا اللفظ المستغرق لجميع أفراده بلا حصر، مثل إن الأبرار لفي نعيم. Waxaan ku soo jirnay oo musanifka uu ka hadlayay calayhi raxmatullah mabaaxithu alqur'aani ama mabaaxithu alwaxyeyn. Yacni waxaa jira axkaamta adilada laga qaato. Horta fannigan waxaa la yidhahdaa usuulu lfiqhi. Usuulu lfiqhi macnihiisa marka magac ahaan loo eego wuxuu noqonayaa fiqhiga adiladiisii. Usuul waxaa loo jeedaa bimacna aladila, fiqhiga adiladiisii. Haddaba fiqhiga adilada laga qaato afar daliil ayaa la isku waafaqsan yahay, ilaa dhowrna waa la isku khilaafsan yahay. Afartaa daliil ama shan daliil oo la isku waafaqsan yahay: qur'aanka u horeeya, sunnadaa ku xigta, ijmaacaa ku xiga, qiyaaska iyo qawaacidda. Qawaacidda lafteeda min aladila iyay ka mid tahay almustabadati minha alfiqhu. Waa yahay, wuxuu markaa ka hadlayey adilada afarta ah. Laba daliil waa nudqi, nudqi bay u badan yihiin. Qur'aanku dhammaantii waa kalaam, waa hadal. Sunnadana hadal ayay u badan tahay. Yacni ficli waa jira oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa qowl iyo ficli iyo taqriir iyo waxaasay noqotaa. Marka taqriirka kalaamna wuu noqon karaa, ficlina wuu noqon karaa, laakiin waxay u badan tahay qowlka. Haddaba aqwaasha ee ay ku soo aroorayaan nusuusta qur'aanka iyo sunnada, aqwaashaas weeye wuxuu baxinayo usuululfiqiga, oo kelimadan uu ku hadlay shaarica, kelimadaasi maxay faa'iideyni, arrinkaasuu ka hadlaa. Mabaaxithtaasuu ku jiray, mabaaxithu alfiqhi ama mabaaxithu adilati alfiqhi. Wuxuu ka soo baxay amarka iyo nahyiga oo labadii ugu muhiimsanaa ah. Amarka dee qur'aanka alfaaddiisa iyo sunnadaba waxaa ku soo aroorayaa amar. Amarkaa muxuu faa'iideynayaa? Asal ahaan wixii la is amray oo ma'muuru bihigii ah waajib inuu yahay ayuu faa'iideyni. Saarif haddii la helo waa meesheede. Markuu waajib noqdo haddana mafawr buu faa'iideyni, taraakhi buu faa'iideyni, mutlaqnima ma nisbada ee ka dhexaysa keliyuu faa'iideyni. Arrin baxthi noocaasi waa jiray. Sidoo kale nahyiga shaarica ka soo arooray isna muxuu faa'iideeyaa? Kaan shalay soo qaadannay. Asal ahaan wuxuu faa'iideeyaa taxriim iyo fasaad ayuu faa'iideeyaa. Saarif haddii la helo waa meesheeda. Saarif ka leexiyo haddii la helo waa dhici kartaa inuusan nahyina faa'iidey, inuusan taxriimna faa'iideynin, fasaadna uusan faa'iideynin, wax dhici kara wey. Mabaaxidta adilada fiqhiga waxaa ka mid ah lafdigan soo arooray ee naska ka soo arooray caam inuu yahay iyo inuu khaas yahay. Ma nas dee magacaa cidda iska lahoo dhan uu ku wada dhacaya, mise cid gaar ahaaneed ayaa loola jeeda? Arrimahaas weeye waxyaabaha uu baxinayo. Alcaamu luqatan, xagga luqada, ashaamilu kii wax jamciyaa la yidhaahdaa. De masaajidkan oo kale caam luqa ahaan waa la dhihi karaa, waayo annagaa ku dhex jirno, dheecada naga haya. Waistilaaxan, xagga istilaaxa usuuliyiintana, caam waxaa la yidhaahdaa allafdu, lafdigii, almustaqriqu wada qaadayey dhammaan, wax ka baxayaa uusan jirin, mustaqriq qarqinayey, lijamiici afraadihi, mufradaadkiisa oo dhan ayuu qarqinayaa, bilaa xasrin, iyadoo koobitaan uusan jirin ama taxdiid meel lagu xadeeyey uusan jirin. Ixtiraazaadka isagaa kuu soo wadaa. Mithlu ina alabraara la fii naciimin. Alabraar asha ku jirta ayaa waxay tahay istiqraaqiya. Macnaheedana wuxuu noqonayaa magaca abraar wax alla wixii soo galo dhammaan xukumka lafii naciimin ayaa jamcinaya.
Oo abraar, cid abraar ahoo ka baxayso itlaaqa ma jirto. Fakharaja biqowlinaa waxaa ku baxay almustaqriqu lijamiici afraadihi aan nira maa shay laa yatanaawalu ilaa waaxidan, hal qof mooye wax kale aan qaadanaynin, kalcalami, ismiga calamkaa Zayd iyo Camar, iyo wanakirati, nakirada oo fii siyaaqi lihbaati, ihbaat socodkiisa ku dhex sugan, ka qowlihi tacaala fa taxriiru raqabatin. Taxriiru raqabatin, ee taxriirkaasi ee raqabadaasaan u jeedaa. Raqabada itlaaq wax la yidhahda ay faa'iideynaya, caamnimo ma faa'iideynayso. Yacni fardun mubhamun ayay faa'iideyne, oo hal addoon haddii la xoreeyo ku filan waa yahay. Liannahaa lafdigaa raqaba a laa tatanaawalu soo geli mayso jamiica alafraadi, afraadda oo dhan soo qaadan mayso, calaa wajhi shumuuli, jamcin wejkeedana u soo qaadan mayso. Wa inamaa tatanaawalu waxay qaadanay waaxidan mid oo hayra mucayanin aan la cayinin oo mubham ah. Wa kharaja biqowlina waxaa ku baxay bilaa xasrin aan nire maa shayga yatanaawalu soo qaadanaya jamiica afraadihi, mufradaadkiisa oo dhan ayaa soo gudageli, maca alxasri buuna soo gudageli, ka asmaa'il cadadi, sida tirada mi'atun. Lafdigaasi waxa uu u suubadoo dhan ayuu ku dhacaya, min waaxid laga bilaabo ilaa mia, laakiin maca alxasri buu ku dhiciyo. Mi'ada waa tira la yaqaano waa yahay. 101 hadduu noqdo mia la dhihi maayo. Wa alfin iyo waa la mid iyo wanaxwihima. Siiqulcumuum, caamnimadaa siiqooyin loo isticmaalaa jira. Caamnimadu siiqooyin asal ahaan loogu isticmaalana way jiraan, waxyaaba siyaaqulkalaamka looga faa'iidaysto caamnimadana way jiraan. Waxyaabaha laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah oo musanifkeenna uusan sheegaynin xadfu lmacmuul. Macmuul haddii la xadfo, ficli baa mafcuulkiisii la xadfay, ama jaara majruurkiisii baa la xadfay, ama xaaladiisii baa la xadfay, caamnimuu faa'iideyni. Xadfu lmacmuul yu'adinu alcumuum baaba la yidhaahdaa, waa qaaciido, laakiin mar walba ma aha. Siiqulcumuumi sabcun, caamnimada siiqooyinkooda waa toddoba. Maakii dalla tusiyey cala alcumuumi, caamnimuu tusiyey, bimaadatihi, maadadiisu kugu tusiyey, mithlu kullin iyo wa jamiicin iyo wa kaafatin iyo wa qaatibatin iyo wa caamatin. Waa isku macnaa dhammaan: kullin dhammaan, jamiicin dhammaan, kaafatin dhammaan, qaatibatin dhammaan, caamatin dhammaan. Ka qowlihi tacaala inaa kula shayin khalaqnaahu biqadri. Kula shayin, wax kasta, wax ka baxayaa ma jiro, makhluuqaadka o dhan ayaa soo gelaya. Asmaau shardi thaanin, asmaau shardi, siiqooyinka caamnimada waxaa ka mid ah asmaau shardiga, ka qowlihi tacaala man camila, qofka sameeya, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi. Man camila, qof kasta, qofkuu doonaa ha noqdo, mudakar, mu'anath, muxuu doonaa ha noqdo. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu, meel kastood u jeedsataan, dhankay doontaa ha noqoto. Thalith asbaabul istifhaam, asbaada wax la isku weydiiyo, ka qowlihi tacaala faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Faman qofkeebaa ya'tiikum idiin keeni kara, man qofkee, qofkuu doonaa ha noqdo. Wamaada ajabtum, maadaa ajabtum, maxaad ugu jawaabteen? Bal jawaabta aad bixiseen, tu xun miyaa, tu fiican miyaa, tu dheer miyaa, tuga dhammaan. Maada ajabtum almursaliin. Fa ayna tadhabuun, fa ayna makaankee, makaankuu doonaa ha noqdo, tadhabuun aad aadaysaan. Raabica alasbaabu, asbaadii almawsuulatu la silaynayey, ismu mawsuul, ka qowlihi tacaala waladii jaa, waladii kii midkuu doonaaba ha noqdo, jaa'a bisidqi, runta keenay oo run la yimid, wasadaqa bihi, runtuu keenayna rumeeyey haddana, ulaa'ika hum almuflaxuun. Waaladiina qoladii, qoladay doonaan ha noqdaan, jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ina fii daalika, arrinkaasi, lacibratan, waana ku sugan, liman qof kasta, manta mawsuula ah, yakhsha. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday maa wax kasta, maada mawsuula ah, fi samaawaati ku sugan. Khaamis annakiratu, nakira, nakirada oo fii siyaaqi nafyi aw innahyi aw ishardi aw ilistifhaami alinkaariyi ku sugan. Nakiro laga hormariyey nafyi ama nahyi ama shardi baa laga hormariyey ama istifhaam inkaari ayaa laga hormariyey. Nakiradaa waxay faa'iideyni caamnimo. Jumhuur waddadaasay qabaan. Qaraafi nin la yidhaahdaa diidan oo a'immada maalikiyada ka mid ah, imaam weyn buu ahaa, Calayhi raxmatullah. Isaga iyo Shaaficiya isku magac ah, wax yar ay ku kala bedelan yihiin. Shaafici Maxamed binu Idriis baa la dhihi jiray, Qaraafina Axmed binu Idriis weeye. Marka waa magacooda waa isshabaha, imaam weyn buuna ahaa. Qaraafi waxaa loogu bixiyey reer Masar buu ahaaye, tuulo xaafad Qaraafa la yidhaahdo ka imaan jiray. Yani sheekhiisa markuu darsiga ka akhrisanayey, Ciz ibnu Cabdisalaam ayaa uu sheekh ahaa, xaafad Qaraafa la yidhaahdo ka imaanayey, marka Qaraafi baa loo bixiyey. Waa kaa. Marka sheekhaasaa waxoogaa diidan annakiratu fi siyaaqi nafyi walistifhaami washarti inay caamnimo faa'iideyni, waa diidan yahay isagu, laakiin sida raajixa waa faa'iideysa. Annakiratu fi siyaaqi nafyi, nafyi socodkiisa nakiradii dhexdhacday, aw inahyi, nahyi socodkiisa dhexdhacday, aw isharti, sharti socodkiisa dhexdhacday, aw ilistifhaami, istifhaam socodkii dhexdhacday, istifhaamkii alinkaariyi lagugu diidanaa. Istifhaamka asal ahaan macnihiisu waa sida insha Allah waxaan ku mari doonaa juhura maknuunkii meelaha haddii Ilahayna gaarsiiyo. Istifhaamka asal ahaan talabulfahmi baa la yidhahdaa min ashakhsi ama min almukhaatab, qofka aad la hadli inuu wax ku fahansiiyo inaad dalabto yaa istifhaam la yidhaahdaa. Marka istifhaamka macnihii istifhaamnimada wuu ka bixi karaa. Waxyaabuhu u baxaya waxaa ka mid ah inkaar, inkaarkaasoo ibtaali iyo tawbiikhi labadaa noqonayo. Istifhaam inkaari ibtaali ah iyo istifhaam inkaari tawbiikhi ah. Aw ilistifhaam alinkaari ka qowlihi tacaala: wamaa min ilaahin, wax ilaah la yidhaahdo haba yaraadee, wamaa min ilaahin, wax cibaado mutay ciduu doonaaba ha noqdo, ma jiro, ila Allahu, alla mooye. Ilaahin waa nakira fii siyaaqi nafyi dhexdhacday, maada naafiye ah, weliba minta zaa'idadana way tawkiidini, way sii adkayniyo caamnimadii ay sii adkayni, minta waa zaa'ide. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wacbudu llaha, ilaah caabuda oo walaa tushrikuu bihi, allaha ugu shariik yeelina, shay-an waxba, wuxuu doonaa ha noqdo. Walaa tushrikuu laada waa naahiya soo maaha, shay-an ayay nakiradaasi waxay dhexdhacday nahyi dhexdiisa ay dhacday, caamnima ay faa'iideyni. In tubduu shay-an, wax uun haddii aad muujisaan, oo inta waa shardiya, shay-anna waa nakira fii siyaaqi shardi dhacday, caamnima ay faa'iideyni. Man ilaahun hayrullaahi, man axadkeebaa ilaahun cibaado mutay oo hayrullaahi alla aan ahayn. Ilaahun taa caamnimay faa'iideyni, waa nakira fii siyaaqi shardi dhexdha, fii siyaaqi istifhaami dhexdhacday oo mantaa istifhaamiya ah. Saadis almucarafu kii lagu macrifeeyey bilidaafati, idaafa lagu macrifeeyey, mudaafkii mudaafu ilayhigiisa macrifo ah, oo waxaa la yidhaahdaa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu, qaacido weeye. Saadis almucarafu bilidaafa mufradan kaana mufrad ahaya aw majmuucan ahaya, ka qowlihi tacaala: wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi, ilaah nicmooyinkii. Nicmata mufrad weeye, Allaahi baana loo idaafeeyo macrifeeya soo maahan, caamnimay faa'iidaynayo nicamtiisa oo dhan xusuusta wey. Wadkuruu aalaa Allaahi, fadkuruu aalaa Allaahi, fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi, nicmooyinka alle xusuusta, oo aalaa waa jamac, Allahi oo macrifana waa loo idaafay, caamnimay faa'iidaysay. Saabic kii u dambeeyey weeye almucarafu kii lagu macrifeeyey bial ashya alistiqraaqiyati, qarqiga faa'iidaynaysay, shamlinta faa'iidaynaysay. Mufradan mufrad kaana ahaaya ismiga ay ku jirto ashaasi, ow majmuucan mid la jamciye ahaaya, mufradan mid la ifraadiye ow majmuucan, ka qowlihi tacaala: wa khuliqa waxaa la abuuray alinsaanu, insaanoo dhan. Ashaasa waxay tahay istiqraaqiya, waatii naxwada ku marteen daciifan. Waidaa balaga aladfaalu, caruuroo dhan isku dar, hadday baaluqaan, minkum alxuluma hadday gaaraan, falyasta'dinuu. Wa ama almucarafu kii lagu macrifeeyey bial ashi alcahdiyati, cahdiga ahayd, ashwu jinsiye cahdiya waa tii u qaybsami jirtay, fa innahu ismiga alcahdiye lagu macrifeeyey bixasabi almachuudi, waxa la yaqaano qadarkiisa ayuu ku dheehnaaday. Fain kaana caaman, kaasi caam hadduu yahay asha cahdiyada lagu tacriifinayo, falmucarafu caamun, kaa la tacriifinaya waa caam. Wain kaana khaasan hadduu yahayna falmucarafu khaasu. Mithaalu lcaami qowluhu tacaala: id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu. Waa isku wada almalaa'ikatu asha ku jirtaa caamnimay faa'iideyni.
Waana ashu waa cahdiya, sababtoo ah malaa'ig horaa loo soo sheegay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, soo lama soo sheegin? Malaa'igtii lafteeda weeye waxa laga hadlayo. Ashu waa cahdiya, waa cahdi dikri akii la dhihi jiray, soo maahin? Marka iyadoo cahdiye ay tahay haddana caamnimay faa'iideyni, maadaama madkhuulkeeda muraadka looga jeeda uu yahay caam. Kulluhum ajmacuunadaaba lagu sii tawkiidiyey. Wa mithaalu lkhaasina qowluhu tacaala: kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan. Fircawn rasuul ayaan u dirnay, facasaa fircawnu alrasuula. Alrasuula khaasnimay faa'iideyni, waa kii loo diray, nabiyullaahi Muuse ayaa loo jeedaaye. Wa ama almucarafu kii lagu macrifeeyey bial allatii ashii libayaaniljinsi, jinsi caddayntiisa ashii u sugnayd kii lagu macrifeeyey, falaa yacumu camimi maayo alafraada, mufradka camimi maayo. Waayahay, ashu jinsiye mar haddii ay tahay tii xaqiiqada macrifaynaysa weeye. Mar hadday xaqiiqada macrifayni, dee caamnimo faa'iidaynayso. Fa idaa qulta, haddii aad tiro alrajulu nin, xaqiiqada ninnimada khayrun waxay ka khayr badan tahay min almar'ati, xaqiiqada haweennimada, ama jamca ka dhig alrijaalu aw irijaalu, ragga raganimada khayrun waxay ka khayr badan tahay min annisaa'i, dumarnimada. Falayse almuraadu, ujeeddada ma aha ana kula fardin, qof kasta oo min alrijaali ragga ka mid ah, khayrun inuu ka fiican yahay min kulli fardin, qof kasta oo min annisaa'i dumarka ka mid ah. Wainama almuraadu, ujeeddada waxa weeye ana hada aljinsa, jinsigan raganimada, khayrun wuxuu ka fiican yahay min hada aljinsi, jinsigan mu'anasnimada ayuu ka fiican yahay. Wain kaana haba ahaado qad yuujadu mid la helayo min afraadi nisaa'i, dumarka afraaddooda, man qof huwa asaguba khayrun ka khayr badan min bacdi arijaali, ragga qaarkii ka khayr badan haban ay jiraa. Khayriyadda laga hadlayana waa adduunyada, yacni adduunyada iyo maamulkeeda iyo arrimaha weye waxa laga hadlaye. Aakhara kama khayr badna. Aakhara qof walba camalkiisa weeye, khalaas. Man camila saalixa min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Yacni qofkii camal falo, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdo, Ilaah laguma kala xigo, raganimo iyo dumarnimo laguma kala xigo. Ee maamulkan adduunyada yuu Ilaah wuxuu u habeeyey dumarka iyo ragga midba meel inuu qaabilsanaado. Meesha ragga la qaabiliyey iyo quwada loo yeelay ayaana ka khayr badan meesha dumarka la qaabiliyey iyo dacfiga ku jiro. Oo dumarku xagga caqli ahaanna adduunyadu daciif bay ku yihiin, xagga cibaade ahaanna daciif bay ku yihiin labadaba. Naaqisaatu caqlin wa diin waay. Arrinkaasina waa xumaan ma aha, ee reerka inuu dhisnaado ayaa loogu talagalay. Labada ruux hadday siman yihiin de ma dhisnaan karo reerka. Laba nin guri ma wada maamuli karto. Qof waa inuu wax maamulaa, qofna la maamulaa. Qofka la maamulayo waa inuu u habaysan yahay in la maamulo, waa inuu u diyaarsan yahay. Laakiin hadday sinaadaan maa yasiir. Alcamalu bilcaami, camalfal caam lagu camalfalo. Halkanna wuxuu ka hadlayaa, haddeer wuxuu soo sheegay caamka macnaha looga jeedo iyo siiqooyinka caamnimada faa'iideeyo, labadaasuu ka soo hadlay. Waa yahay, lafdi caami ayaa naska ku soo arooray Qur'aan iyo sunna. Sidee ugu camalfalaynaa? Ma caamnimadiisa unbaan u qaadanayn, mise waxaan leenahay lafdigan caamka ee waa sugaynaa bal inta aan ka hubsanayno wax khasisa inuu jiro iyo in kale? Maya, markaad caamka aragtaba waxaa laazima caamnimadiisa inaad ugu camalfasho. Yajibu waxaa waajiba alcamalu camalfal bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisa loogu camalfalo, lafdigii alcaami caamka ahaa, xataa yahbuta ilaa uu sugnaado takhsiisuhu khasisidiisa. Lianna alcamala camalfal binusuusi alkitaabi wasunnati lagu camalfalaa waajibun waajib weeye calaa maa sina loogu camalfalo taqtadii ay keeni himaagaasi dalaalatuhaa ee nusuustaasi tusinteeda ay keeni, xataa yaquuma ilaa uu istaago daliilun wax tusinaya calaa khilaafi dalika, sidaa wax khilaafsan. Waidaa warada alcaamu, caam marka uu soo arooro calaa sababin khaasin, sabab khaasina uu ku soo arooro, wajaba waxaa waajibay alcamalu camalfal bicumuumihi, caamnimadiisa loogu camalfalo. Lianna alcibrata fiirada bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadii weeye waxa la fiirinayo, laa bikhusuusi sababi, sababka khaasnimadiisa lama fiirinayo. Yacni nas baa wuxuu ku soo arooray sabab khaas ah, naskana lafdigiisa caam weeye, caam buu isticmaalay, dee caamnimadaa loogu camalfalayaa. Sababka in la barto fawaa'id baa ku jirta. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah, kow, sababkaasi waxaa la yidhaahdaa sababu nuzuul qadciyat dukhuul. Sababu nuzuul, sababka uu naska ku soo arooray, ku soo degay, laazim naska wuu ka hadlahayo, waxa uu soo gelayuu ka mid yahay, lagama bixin karo. Waayahay, Imaamu Maaliga waxoogaa laga sheegaa. Waxaa yimid Taa waa faa'iido. Faa'iido labaad, naska macnihiisa iyo ujeeddadiisa si fiican waxaad u fahmi sababkii uu ku yimid markaad garato, oo naska sababkaasu ku yimid marka macnihiisa waadix buu kuu noqonaya. Marka fawaa'idda sababka barashadiisa uu leeyahay ayay ka mid tahay, laakiin sababku ma khasisayo. Waa haddii daliil tusiyaa sababkaa, naska sababkaa inuu khaas ku yahay daliil tusiyaa haddii aan la helin weeye. وإذا ورد العام على سبب خاص وجب العمل بعمومه، لأن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، إلا أن يدل إنه تسيوم دليل، دليل إنه تسيوم على تخصيص العام، عامك إن خصيص بما شيء لغو خصيص يشبه شبهية حال السبب، سببك حالة شبهية الذي سببك ورد نسك وصو أروري من أجله درتي وصو أروري، فيختص مركا خاص بنقونية بما شيء يشبهها، سببك شبهه أي خاص نقوني. Mithaalu maa shay mithaalkii laa daliila daliil uusan jirin calaa takhsiisihi khasiisidiisa aayaatu dhihaar, dhihaarka aayadihiisi weeye. Fa ina sababa nuzuulihaa, soo degiddeeda sababkeeda, dhihaaru Aws buu ahaa, Aws binu Saamit, Cubaada binu Saamit walaalkii Aws binu Saamit ayaa dhihaaray islaantiisa. Markuu dhihaaray aayadaha soo degay qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fi ilaa aakhiriha. Waa yahay. Haddaba Aws naska ha ku soo degee, Aws khaas kuma aha ee cid kastoo dihaar samayso yuu xukumkaa u yaallaa. Walxukmu xukumka fiihi Aws, walxukmu xukumka fiihi daliilka ku sugan caamun caam weeye, fiihi Aws iyo wa fii gayrihi, geyrkii labadaba caam buu ku yahay. Ama walxukmu xukum fiihi Aws la xukumay caamun caam weeye, fiihi Aws buu caam ku yahay, wa fii gayrihina caam buu ku yahay. ومثال ما شيء مثال كي دل الدليل دليل أتسي على تخصيصه خصيص قوله صلى الله عليه وآله وسلم، رسولك هذا الكيسوي: ليس من البر الصيام في السفر. ليس ما أها من البر wanaag samayn iyo baarinimo ka mid ma aha asiyaamu soomid fi safari, safar dhexdii in lagu soomo. Waayahay, fi safari safar oo dhan in lagu soomo baarinimo ma aha, looma jeedo. Caam weeye lafdiga, laakiin caamnimadiisa waxaa khasisayaa oo lagu khasisi sababkii uu ku yimid. Sababku muxuu ahaa? Iyadoo safar lagu jiro yuu nin soomay, isagoo waqti kululna way ahayd, soonkiiyaa ka xoog badiya, wuu dhacwaaba suuxay baa ninkii. Markaasaa mara lagu korka looga deday, macnaha lagu dalaalimeeyey, biyana lagu shushubayey. Rasuulkaa arkay marka meeshii oo lagu xunsan yahay. War meesha maxay ahayd? Nin soomanaa dhacay oo sakaraadaya. Markaasuu yidhi: laysa min albiri siyaamu fi safar. Yacni soomka dhibaatadan ku gaarsiinayo baarinimaba ma aha. Oo ruuxa hadduu soomka waajib yahayna safarta rusqa inuu qaato, hadduusan waajib iyo sunno uu yahayna nafta waa inuusan halaagin. Laysa min albiri siyaamu fi safar. Waayahay, fahada alcumuumu cumuumkani laysa faina sababahu sababkiisa wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana wuxuu ahaa nabiga fii safarin mid ku sugan, fara'aa wuxuu arkay zixaaman ciriiri iyo wa rajulan nin oo qad dullila la hareeyey calayhi dushii. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa, waxani muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: saa'imun, mid sooman weeye. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri siyaamu fi safar. Fahada alcumuumu khaasun wuxuu goonni ku yahay biman qof yushbihu uu shabahayo xaala haada arajuli, rajulka xaaladiisa uu shabahayo. Wa huwa qofka xaaladaas lena waxa weeye man qof weeye yashuqu uu dhibayo calayhi korkii asiyaamu soomka uu dhibayo fi safari lagu soomo. Wadaliilu kan tusinaya calaa takhsiisihi khasisidiisa bidaalika lagu khasisay, yani ruuxa uu soomka dhibaya lagu khasisay, ana nabiy sala allahu alayhi waali wasalam nabiga kaana wuxuu ahaa yasuumu mid soomaya fi safari, safarku ku soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaytu meel buuna ku soomi jiray kaana uu ahaa laa yashuqu mid uusan dhibaynin calayhi korkii soomka uusan dhibaynin, walaa yafcalu mana sameeyo sala allahu calayhi waalihi wasalam maa shay laysa aan ahayn bibirin, waxaan biri ahaynna rasuulka ma sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Alkhaas ee caamkii hadduu ka soo baxay, waxaa jira caamka waxyaaba khasisayo. Lafdi caamaa soo arooray, lafdiga caamka ee caamnimadiisa in loo daayana wax la yaqaano wey oo caamnimadaa loogu camalfalo. In la khasiso bacdi afraaddiisi ka mid ee laga saarana iyaduna way dhacdaa, waaba sida badan. Oo waxaa la yidhaahdaa qur'aanka caam soo arooray oon la nasakhi ee la khasisin ma jiro ilaa fii khamsi masaa'il, shan mas'ale oo keli ah yaa caam intuu soo arooray aan la khasisin jira. Shantaa wixii aan ahayn muxuu ahaa waa khasisan yahay. Alkhaas tacriifu Alkhaasu luqatan xagga luqada didulcaami, caamku ka soo horjeedaa, oo caamku sooma ahayn ashaamil, kana hayru shaamil buu noqonayaa. Wasilaaxan xagga istilaaxa, caam waxaa la yidhaahdaa allafdu lafdigii addaalu tusiye calaa maxsuurin, wax kooban ayuu tusinayaa, bishaksin lagu xasriyey, ow cadadin ama tira lagu xasriyey, ka asmaa'il aclaami, calamka asmaadiisii weeye, walishaarati ismulishaarihi iyo walcadadi tiradii weeye. Fakharaja biqowlinaa calaa maxsuurin aanira waxaa baxay alcaamu. Watakhsiisu takhsiiskana didu tacmiimi, caamku ka soo horjeedaa takhsiiska. Wasilaaxan xagga istilaaxa, ikhraaju bacdi afraadi alcaami, khaas waxaa la yidhaahdaa ikhraaju bacdi afraadi alcaami, caamka afraaddiisa qaar ka mid ah in la soco, in la saaro waa yahay. Walmukhasisu bikasri saadi, kan wax khasisayo ismi faacil laga dhigo. Haddaba waxaa jira laf alfaad wax khasisayso. Mukhasis mar waxaa lagu magacaabaa shaarica, waa xaqiiqada shaarica weeye waxa wax khasisayo. Naska takhsiiska sababka u ahaana waa lagu magacaabaa, kaasaana loo jeedaa haddeer. Walmukhasisu bikasri saadi, saadka oo la kasriyo, faacilu takhsiisi, takhsiiska kan samaynaya weeye, wahuwa shaaricu, waa shaarice. Shaaric marka la itlaaqo ilaah iyo rasuulkiisaa loo jeedaa. Ilaahna xaqiiqu shaaricu yahay, rasuulkana waa lagu itlaaqaa majaaz ahaan. Shaaric ma aha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muballiq weeye oo sharcigu soo gaarsiiyaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyi weeye loo soo dhiibo ummadda waxa uu soo gaarsiinayo, ee tashriic min bijaybihi uu ka wato ma jirto. Marka isagoo muballiq weeye xaqiiqa ahaan, shaaricana waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wahuwa shaaric. Wayutlaqu waa la itlaaqaa takhsiiskii, mukhasis waxaa lagu itlaaqaa cala daliili, daliilkana waa lagu itlaaqaa, alladii daliilkii xasala uu ku suuroobo, ku xasilay, bihi daliilka atakhsiisu, takhsiiska uu ku xasilay. Wa daliilu takhsiisi nawcaani, dee takhsiiska daliilka tusinaya waa laba nooc: muttasil wa munfasil. Muttasil iyo munfasil. Muttasil waxay u jeedaan usuuliyiinta siday naxwada u jeedda waa ka bedelan yahay. Muttasil waxaa loo jeedaa hadalka inaan la kala goynin oo hadal isku daba dhegan. Maya, muttasil waxaa loo jeedaan u jeedaa mukhasiska wax khasisayo iyo mukhasaska la khasisayo laba meel laguma kala sheegi karo, inay isla socdaana laazima. Waa mustathna iyo mustathnaa minhu, oo qaama alqawmu ilaa zaydan. Hee, qaama alqawmu keligeed intaad sheegto, ilaa zaydan maalin kale inaad sheegto ama aayad kale lagu sheego wax dhici kara maaha. Yacni mukhasiska iyo mukhasaska waa inay isla socdaan, laazim weeye, mutasila la yidhahdaa. Munfasilkana mukhasiska iyo mukhasaska inay isla socdaan laazim maaha, midba meel buu ku sheegnaan karaa. Waxaa laga yaabaa laba suuradood shaqo isku lahayn inay ku kala sheegan yihiin, wax dhici kara weeye. Marka mutasil munfasil saas u jeedaa. Wadaliilu takhsiisi nawcaani: muttasilu mid ku daba dhegan iyo wamunfasilu mid ka soocan. Falmuttasilu maa kii weeye laa yastaqilu aan la keliyoobi karin, binafsihi naftiisa aan la gooni noqon karin. Walmunfasilu munfasilkana maa kii weeye yastaqilu la gooni noqon kara, binafsihi naftiisu la gooni buu isu taagi karaa. Fa min almukhasisi, mukhasiskii almutasili mutasilka ahaa waxaa ka mid ah awalan alistithnaau. Hee, mustathna iyo mustathnaa minhu ma dhici karto laba meel in lagu kala sheego. Wa huwa istithnahana luqatan xagga luqada min athanyi baa laga keenay. Thanyi wixii la laabaa la yidhaha, waa la laabay. Wa huwa thanyigana raddu bacdi shayi, shay qaarkii in la celiyo, ilaa bacdihi qaarkii loo celiyo, ka thanyil xable, xarigga laabitaanka, xarig la isku laaboo kale. Waistilaaxan xagga istilaaxana istithnaa waxaa la yidhaahdaa ikhraaju bacdi afraadi alcaami, caamka afraaddiisa qaar ka mid ah in la saaro, biilaa lagu saaro, ow ixdaa akhawaatihaa ama walaalaheedii kale lagu saaro, hayru iyo qoladaas. Ka qowlihi tacaala: ina alinsaana lafii khusrin. Ina alinsaana caam buu ahaa, insaan oo dhan lafii khusrin, bacdi baa laga saaray caamkaasi, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qoladaasuu Rabbi ka saaray, intii kale wey waxaa khasaaraha ku jiro waayahay. Fakharaja biqowlinaa waxaa baxay biilaa aw ixdaa akhwaatiha aan niray atakhsiisu khasisid bisharti wagayrihi, shardi iyo geyrkiis lagu khasisaa, istithna ma aha kaasi. Shuruudulistithnaa'i, istithnaha shuruudiisa, yushtaradu waa la shardinay lisixati alistithnaa'i, istithnaha shuruudiisa. Shuruudun minhaa waxaa ka mid ah itisaaluhu bilmustathnaa minhu xaqiiqatan aw xukman. Itisaal ayaa laazima. Itisaalka istithnaha waxaa loo jeedaa qofka hal mar waa inuu ku wada hadlaa mustathnaha iyo mustathnaa minhuga, waa inuusan hadalka kala goynin. Yacni waa inuu yidhaahdaa qaama alqawmu ilaa zaydan markiiba, waa inuusan aamusin.
Aamus dani ay khasabtay haddii ay timaado dhib ma leh. Oo qaama alqawmu markuu yidhi uu qufac bilaabay, markuu xoogaa qufacuu qufci ka dhammaadu ilaa zaydan yidhi, dhib male taas waa yahay. Ee waxaa la diidayaa qaama alqawmu yidhi waa iska joogay, marka hadhow dambe ilaa zaydan ma waxaas laga akhrisan maayo. Ibnu Cabbaas ayaa laga wariyaa inuu ogol yahay, isagaaba soo wadaaye. Yushtaradu waxaa la shardin lisixati alistithnaa'i shuruudun, minha waxaa ka mid ah itisaaluhu ku-xigidii bilmustathnaa minhu, kan wax laga soo reebayo waa inuu mustathnaha ku xigaa xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan waa inuu ugu xigaa, ow xukman, xukm ahaan waa inuu ugu xigaa. Falmutasilu kii ku xigay xaqiiqatan ugu xigay almubaashiru kii la baashiray weeye lilmustathnaa minhu, bixaysu sibuu ola baashiray laa yafsilu uusan kala soocaynin baynahumaa dhexdooda faasilun wax kala sooca. Walmuttasilu kii la xiriiray xukman min jihati xukm kala xiriirayna maa kii weeye fasala uu kala soocay baynahu mustathnaha iyo wa bayna almustathnaa minhu waxaa kala soocay faasilun, faasilka oo laa yumkinu uusan suuroobi karin dafcuhu celintiisa, ka sucaali qufcii waaye, zukaam iyo sucaala bay kaliyihin, zukaam hergebka waaye, sucaalna qufaca. Ee adoo hergeb ku hayni ma qufici kartidoo marmar ya waa dhici kartaa, caanaha dad ku saxato xataa waad qufici ama canjeero ma la dhihi karaa wahaya. Falaa yasixu wakaa faasilun ka sucaali waa qufici iyo wanucaas walcudaasi hatisadii. Markuu muxuu yahay hatisa u bilaabay, markuu mustathnaa minhugii sheegay kadib uu mustathnihii sheegay. Fain fasala hadduu kala dhexgalo baynahumaa mustathnaha iyo mustathnaa minhuga faasilun wax kala dhexgalaa, faasilka oo yumkinu ay suuroobi karta dafcuhu celintiisa, ow sukuutun ama aamus ayaa kala dhexgalay, lam yasixa asixi maayo alistithnaau, istithnihii asixi maayo. Mithlu an yaquula waa inuu yidhaahdaa cabiidii addoommahayga oo dhan axraarun xor weeye, uma yaskuta uu aamusaa, ow yatakallama uu ku hadlaa bikalaamin aakhara hadal kale ayuu ku hadlay, uma yaquula markaa kadib baa wuxuu yidhi ilaa saciidan, war Saciid mooye, koo Saciid lalahayo kastoo baari ayuu mar dambe soo xusuustay, ilaa saciidan uu la soo booday. Falaa yasixu listithnaau, istithnihii ma ansaxayo, wayactiqu ljamiicu dhammaan waa xoroobayaan. Waqiila waxaa la yidhi yasixu waxaa asixi alistithnaau, istithnihii wuu asixi maca asukuuti aamus micii wuu asixi, aw ilfaasili wax kala dhexgale ayuu asixi, idaa kaana alkalaamu kalaamka haddii uu yahay waaxidan hal hadaloo isla socday. Lixadiidi ibni Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas xadiidkiisa ayaana u daliila, radia allahu canhuma wa ardaahuma, ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam rasuulka ayaa qaala wuxuu yidhi fii yowma fatxi Makata, maalinkuu ma ka furtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi ina haada albalada magaaladani xaramahu allaahu, allaa sharfay, allaa xarimay dhibaato in lagu sameeyo wuu ka xarimay, yooma maalin ayuuna xarimay, khalaqa alla uu abuuray asamaawaati cirarka waalarda dholka uu abuuray, laa yucdadu lama goyni karo shawku, cadudku waxaa weeye qodax jebi, qodax gur, lama qodax guri karo shawku qodaxdiisa, walaa yukhtalaa lama guran lama jaran karo khulaahu xashiishkiisa, khulaha waa muxuu aha cooska yaryar iyo waxaas. Faqaala alcabaasu, Cabaas oo rasuulka adeerkii ahaa radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi yaa rasuula allah ila alidkhira, idkhirka ka soo reeb waaye, ila alidkhira. Marka yaa rasuulallaahi ila alidkhira marka uu leeyahay Cabaas, rasuulku wuu aamusay, ogow hadalka ma wado, waxoogaa aamusa soo kala dhex galay. Marka ila alidkhira weliba wuu sii sharxayoo waxaasaa lagu samaynayaa markuu sheegay kadib yuu ila alidkhira rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, istithnina waa asaxay, saasuu u wadaa. Faqaala alcabaas wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi ila alidkhira, cawska idkhirka la yidhaahda mooye, fainahu idkhir liqaynihim. Wadaad sheekha wuxuu aqrinayay minhaaj, waa minhaajkan ahay wax ka dhib badan, wuxuu marmar wuxuu taxayaa baabu zakaadi inay ahayd aanu malayni, waxyaaba fara badan geeda iyo mira iyo wax un ciiddaa ka badan uu tahay. Sheekh minhaajka aad u yaqaanu ahaa, waa akhriyey waa akhriyey, wixii buu dabada ka maray. Wuxuu dhahay markuu wixii dhameeyey, waxaas la akhriyo o dhan casal keliyaan ka aqaanaa kulaha, malab keliyaan ka aqaan, wax kaloo idin waxaan aqaano male. Annaga sidii oo kale waaye, ila idkhir iyo waxaani waa muxuu ahaa, waa yacrifu ahluhu baa la yidhaahdaa. Af Soomaaliga yaabaa qilqil nooga jira, carabi goorbaan tabar u helaynaa wey waa kaa ila lidkhira. Annagaba haddii inta lasoo kaxeeyo qolo caraba muxuu ahaa meelahan carabiye ee la keeni lahaa iyo maxaa fino iyo dee ayaguba waa rafaadi lahaayeen soo maaha. Markaa sidii oo kale wey waa yahay.
Ila alidkhira, idkhir mooye, fa innahu idkhirka liqaynihim wa buyuutihim. Qayn lafdigaas aslu luqihiisa fahma. Qofka saanica qayn la yidhaahdaa sidiisaba. Qofka saanica, qofkii wax qabto oo weliba gacanta ka shaqeeyo yaa qayn la yidhaahdaa. Tumaalka waa qayn, kan gawaarida samaynaya waa qayn, darawal waa qayn, gabadha heesiyo fanaanadda ahoo bahalkan maxaa la yidhi dawanka garaaci, muusikay dhahaan, muusika garaaci iyo magacyuu lahaa, yacrifu ahluhu, waxaasoo idil qayn baa loo yaqaanaa. Mucallaqadii Cabdi Darfa binu Cabdi waxaa ka mid ahaa: nadaamaya biidun ka nujuumi waqaynatun taruuxu calayna bayna burdin wa majsadin. Nadaamaya aniga dadka saaxiibka ila ah, biidun wiilal cadcad waayo xor ah oo ka nujuumi xidigahoo kale ah, iyo waqaynatun fanaanad, qayna fanaanadu ku wadaa. Yacni qof kasta oo shaqo qabtaa qayn la iska yidhaahdaa, ee tumaal keli ma aha. Yani wadaaddo badanaa tumaal keli ku fasiraa, laakiin ciddii shaqo qabataa waxaa la yidhahdaa qayn. Marka liqaynihim cida qolada shaqayni haddeer qaynkan wuxuuba ku wadaa idkhirkani wax baa lagu daweeyaa oo inta la gubo yaa dambaskiisa meeshii dhaawac iyo waxaasaa lagu shubaayo, dhiig joojin iyo waxaasay u noqotaa. Marka qayn qoladan muxuu dhaawaca iyo ka shaqayso yuu wax u taraa in loo jeedaa ayay u dhowdahay. Fa innahu idkhirkaasi liqaynihim saanicooda ayuu u sugnaaday iyo wa buyuutihim guryahooda, guryahana waa lagu cubaa. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ila alidkhira. Intaasoo hadal markuu soo kala dhexgalay oo Cabaas intaasoo hadal uu sheegay kadib, rasuulkana uu aamusan yahu dhegaysanayo, yuu ila alidkhira yidhi. Marka waa asaxaya. Wa hada alqowlu hadalkana arjaxu xoog badan lidalaalati hada alxadiidi, xadiidkana wuxuu tusinaya calayhi korkii. Qaala waxay yidhaahdeen Ibnu Cabaas waxaa laga sheegay yidhahdeen istithnaha sanad xataa waa suuroobi karaa kulaha oo muxuu ahaa cabiidii axraarun sanad intuusan dhammaanin haddaad ilaa saciidan tiraahdo khalaas waay, waa kuwa asixi kulaha. Ibnu Cabaasay ka sheegeen. Marka qiso la sheegaa jirta, waaba waa Ciraaq meel waagii hore meel cilmi badan ay ahayd moogtahay. Waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday khilaafadii rashiidada ahayd, afartii khulafa yaa waxay qabteen muxuu ahaa weliba saddexdii hore, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, Madiina iyo rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam Madiina magaalo madax u ahayd, oo dowladda islaamka Madiina ayaa magaalo madax u ahayd. Waagii Cali markii la soo gaaray oo khilaafaadka iyo waxyaabaa u dhacay, waxaa Cali magaalo madax u ahayd Ciraaq. Qoladan ka soo horjeedayee reer Mucaawiyana radia allahu canhum, macnaa laba saxaabiyo jaliil bay ahaayeen. Waxyaabaha dadka ay ku sambiriirxoodaan ayay ka mid tahay. Asxaabta rasuulka waa silsilad xiran, inaad fargashato lama rabo. Marka iyaguna Shaam ayay yaa muxuu ahayay degeen, magaaladii ahayd maxay ahayd magaala madaxda Suuriya yay degeen oo magaala madax u ahayd. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar badan oo ka mid ah Madiina way ka soo tageen, Madiina iyo Makaba way ka tageen, dhulkaasay tageen. Waayo jihaadna waa la aadayo, jihaad dartii ayaa meesha loo horta intaanba Cali waqtigiisa la soo gaarin, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu yaa muddo dheer moogtay khilaafada hayey, ilaa dhowr iyo toban sano, 12 sano miyay ahayd yuu hayey. Marka Cumar bin Khadaab yaa futuuxaad badan sameeyey oo dhul badan furtay. Labadii dowle ugu xooga badnayd waagaasi Cumaraa furtay, Furs iyo Ruum labadaba Cumaraa furtay radia allahu canhu. Markaa dee dhulkaasi dadkii dagaalamayay waxaa u badnaa oo jihaadkaas aadayey asxaabtii rasuulka yaa u badnayd, ayagaa hogaaminayay ciidamada. Dad badanoo dee rasuulka gadaashii soo islaamay oo taabiciin ayna way jireen, laakiin asxaabtaa u badnayd. Asxaabtu marka meeshii ay furtaan way degayeen, kama ay soo noqonaynin inta badan. Shaam kuwii furtay Shaamay degeen, kuwii Ciraaq iyo dhulkan furtayna reer Furus dhulkaasay degeen. Masar kuwii furtay waagaasa Masarna furtay, Masar kuwii furtay oo Camar binu Caasaba furtay radia allahu canhu, waxaa wuxuu muxuu ahaa khaliifada, waxaa khaliif ahaa markaasi Cumar binu Khadaab yaa muxuu ahaa yaa furtay. Halkaasay tageen. Halkaa haddii ay tageen, cilmigii saldhiggiisii weynaa ayaa wuxuu fariistay meelaha asxaabta ay tagtay.
Kadib waxaa soo baxay qawaacidkan carabiyada. Qawaacidka carabiyada culamadii dee qawaacidka a'immada u ahayd waxay u badnaayeen dhulkaas Ciraaq iyo Masar iyo yay u badnaayeen, iyo Shaam iyo meelaha adigu markaa dambe la tegey yay u badnaayeen. Marka waxaan ka soo wadaa iyadoo Ciraaq la joogo yaa laba islaanaa sheekaysana habeennimo waaye, laba guri oo isku xigtay kala joogaan, hal guri ma wada joogaan, koray u hadlayaan. Tanaaga ma taqaanaa af Soomaaliga? Wuu tanaagooday ma taqaanaan? Ya tanaaga waxa weye hadalka dhaadheeroo aad ruux meel fog oga sheegi yaa tanaaga la yidhahdaa. Way isu tanaagoonayeen. Mid baa waxay tiri madhabka Ibnu Cabbaas kulaha hadduu saxiix yahay, madhabka Ibnu Cabbaas hadduu saxiix yahay oo sanad kadib aa la istithnoon karaa sheekada wax jira haddii ay tahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ayuub wuxuu dhihi lahaa wakhud biyadika diktan fadrib bihi walaa taxnath, ma uusan dhahayn buu yidhi. Yacni Nabi Ayuub markuu dhaartay dee hadda uun istithnow ilaa uu iska dheh hadda yaa la dhihi laba bay tiri, laakiin falaa taxnath lama dheheen. Waxaa maqlayaa markii arrintaa ay sheegayaan nin muxuu ah waxoogaa akhristayoo kadib wuxuu rabaa Masar iyo xagga inuu u xeraysto iyo Yaman iyo meelahaas inuu u xeraysto, wuuba qalab qaadanayay, wuu dhegaystay. War meesha wuxuu yidhi islaamo ay Ibnu Cabbaas tacqiibinayaan, walla meesha cilmi baa yaalla, meel laga tago ma aha. Khalaas alaabtii wuu furtay, meeshii buu sii joogay. Sheeko kalea sii jirtay, adigu warkaa dheeraanaya. Thaanin anlaa yakuuna waa inuusan ahayn, shardigii labaad weeye, almustathnaa mustathnaha akthara mid ka badan min nisfi lmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga mid ka badan waa inuusan ahayn. Yacni wuxuu leeyahay istithnaha wuxuu ku asaxayaa hadalka waa inuu xiriiraa, mutasil uu yahay, waa shardi. Shardiga labaadna mustathnaha iyo mustathnaa minhuga waa inayan nis isu joogin iyo wax ka badan. Yacni nis waa inayan isu joogintaasi waxoogaa waa laiskuma waafaqsana, laakiin waxa la isku waafaqsan yahay waa inayan isla ekeen. Mustathnaha iyo mustathnaa minhuga haddii ay isla ekaadaan istithnihii waa buraya, laakiin bishardi istithnaha waa inuu cadad yahay. Istithnaha hadduu cadad noqdo waxa la kala istithnoonayo waxaa shardi inayan isla ekeen. Oo haddii aad tidhaahdo lizaydin calaya casharatun ilaa casharatun ilaa casharatan ma ansaxayo. Ee waa inuu mustathnaha ka yar yahay mustathnaa minhuga, yaa shardi. Waa hadduu cadad yahay. Cadad hadduusan ahaynee sifo yahay, inay isla eg yihiin iyo inay kala badan yihiin iyo shim dan lagama leh. Musanifkan wuxuu ku daray hadduu cadad yahay nisb xataa lama ogola, oo waa inaadan dhihin lizaydin calaya casharatun ilaa khamsatan, waa inaadan dhihin ilaa arbacatan iyo wax ka yar waa inaad tidhaahdaa. Yani arrimahaasaa la shardinaya. ثاني anlaa yakuuna almustathnaa waa inuusan ahayn akthara mid ka badan min nisfi lmustathnaa minhu. Falow qaala hadduu yidhaahdo lahu lizaydin waxaa u sugnaaday calaya dushayda casharatun casharatu daraahima, 10 dirham ayaa u sugan. Cashiratuna waad dhihi kartaa shiinka inaa hoos dhigto, washiinu fiiha can tamiimin kasara, soo maahin? Falow qaala lahu calaya casharatu daraahima ilaa sitatan lam yasixa asixi maayo alistithnaau, walazimatu alcasharatu ayaa ku laazima kulluhaa dhammaanteeda. Waqiila waxaa la yidhi laa yushtaradu la shardin maayo dalika inuusan ka badnayn nis la shardin maayo, fayasixu listithnaau istithnaa asaxaya wain kaana almustathnaa haba ahaado akthara mid ka badan min annisfi, falaa yalzamuhu ku laazimi maayo fi lmithaali lmadkuuri mithaalka la soo sheegay ilaa situu soo celiyey soo maaha, ilaa arbaca afar mooye wax kale ku waajibi maayo. Wamaa ida istathnaa hadduu soo reebo alkulla dhammaan falaa yasixu asixi maayo cala alqowleyni, labada qowlba waa isku waafaqsan yihiin. Falow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya casharatun ilaa casharatan lazimatu waxaa ku laazima alcasharatu kulluhaa. Wa hada shartu shardigana fii maa shay ayuu ku sugan yahay, fiimaa idaa waqtigiibuu fiimaa kiibuu ku sugan yahay xaasilun suuroobe idaa kaana alistithnaau istithni haddii uu noqdo min cadadin tira. Ama in kaana haddii uu noqdo min sifatin sifa haddii laga soo istinoodo fa yasixu waa asaxaya. Wain kharaja alkullu dhammaanba ha baxan aw akthar ama inta badanba ha baxdo. Mithaaluhu qowluhu tacaala liibliis ina cibaadii addoommahayga ibliisow laysa laka kuma sugna calayhim dushooda sultaanun wax awood i kuma lihid ilaa man ittabacaka cidda adiga ku raacday mooye min alqaawiina kuwa baadiyaysta xaal ay yihiin. Aayadda istidlaalkeeda garo, wajhul istidlaalka waxa weeye ina cibaadii waa mustathnaa minhugi, Addoommaha haddaba Ibliis uusan saltanada ku lahayn iyo kuwa uu baadiyeynayo, midkee badan? Kuwa uu baadiy bini aadam marka la yidhahdo, kuwa uu baadiyeynayaa badan. Kuwa uusan baadiyeyn karin waa yar yihiin, zaman kastoo la joogaba. Waa garanay. Marka mustathnihii iyo mustathnaa minhugii waxaa badan mustathnihii. Maca daalika hadalkii waa asaxay, maadaama sifa laga soo reebayo ee cadad aan laga soo reebaynin, sidaasuu u daliishanaya. Qolo kalena dhan kale ay u dhigaan. Wa atbaacu Ibliis, Ibliis qolada raacday, min bani Aadama xaal ay ka mid yihiin, akharu ayagaa fara badan, min anisfi ayay ka badan yihiin. Walow qulta haddii aad tiro acdisi man qolada filbeyti guriga ku sugan ila alaghniyaaa, qolada wax haysata mooye, fatabayana markaas waxaa caddaaday anna jamiica man qolo kastoo filbeyti ku sugan aghniyaau inay yihiin, saxa waxaa asixi alistithnaau, istithnihii waa asixi, walam yucduu shay-an waxbana la siin maayo. Haaniyan ee ka labaad, yacni wuxuu ku jiray mukhasiskii mutasilka ahaa, istithnihii buu ka soo baxay. Mukhasiska mutasilkii labaad sidaa ayuu u jeedaa. Haaniyan kan labaad min almukhasisi xaal uu ka mid yahay almutasili ashardu weeye. Wa huwa shardiga luqatan xagga luqada alcalaamatu, calaamadaa shardi la yidhaahdaa. Ashraatu saacati soomaadan maqal saacadda calaamadeedii, inkastoo ashraad jamcu sharad ay tahay, yacni shardun oo ra'da ay reeban tahay. Faclun afcaal laguma jamciyo, qiyaas ma aha. Faclun oo shuruud gaar ahaaneed laga helay jamculqilihiisa afcul waaye, lifaclin isman saxa caynan afculu. Ee afcaal waxaa lagu jamciyaa thulaathi kasta jaamidna ah, isla markaana aan facli shuruudaa laga helay aan ahayn yaa afcaal ku yimaada. Wagayru maa afculu fiihi mutarid min athulaathi isman biafcaalin yarid. Marka sharad baa ashraad lagu jamciyaa. Haaniya walmuraadu ujeeddada bihi shardi waxaa looga jeedaa hunaa halkani tacliiqu shayin shay in la xiro bishayin lagu xiro wujuudan min jihati joogitaan ow cadaman min jihati maqnaansho, biin ina loogu xiro intii ay shardiyati shardiyada ahayd, ow ixdaa akhawaatihaa ama walaalaheedii mid ka mida adaatu shardigii kale. Washardu marka shardigan adaatu shardiga uu wato iyo shardigii cibaadaadka iyo loo shardinayay bilowga kitaabka uu ku soo sheegay labay kala yihiin, ogow tacriifkooda waa kala bedelaya, garan waayin. Shardigaa wuxuu ahaa maa lazima min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi alwujuud walaa alcadamu lidaatihi yaa lagu tacriifin jiray. Kanse waxa weeye maa yalzamu min cadamihi alcadam wa min wujuudihi alwujuud, helitaankiisna helitaan ayaa ka laazimi, waayidiisana waayid ayaa ka laazimi adaatu shardiga. Walmuraadu bihi hunaa waxaa loo jeedaa tacliiqu shayin bishayin wujuudan aw cadaman biin ashartiyati aw ixdaa akhawaatiha. Washartu mukhasisun mid wax khasisa weeye, sawaaun waxaa isku mid ah taqadama hormarya aw ta'akhara ama dibdhacya. Mithaalu mutaqadim waxa weeye qowluhu tacaala fi lmushrikiina fain taabuu, shardigaa horreeya markay sidoo haddii ay tooba keenaan, wa aqaamuu salaata salaadana ay tukadaan, wa aatawu zakaata zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, khalluu sabiilahum waddadooda u banneeya. Takhliyatu sabiil waxay ku xirantaho shardi ah iimaan iyo zakadaasoo bixiyaan wakaa. Wa mithaalu lmutaakhiri shardigii dibdhacay mithaalkiisa qowluhu tacaala waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum. Waaladiina qolada yabtaguuna doonaya alkitaaba in la kitaabay addoommada in la kitaabeeya raba, mima malakat aymaanukum qoladaad mulkiseene, fakaatibuuhum kitaabeeya. Waa goormaa? In calimtum waa haddii aad ku ogtihiin fiihim dhexdooda khayran wax wanaag haddii aad ku ogtihiin. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba caam buu ahaa lafdiga, cid kastoo kitaaba doonayo addoon ah ha la kitaabeeyo. Maxaa khasisay? In calimtum fiihim khayran. Oo waxaa jira addoonka kitaabada marka uu doonayo mar addoonnimada ay uga ninkan in la xoreeyo inuu addoon ahaado, addoonnimadaba mar ay u fiican tahay jirta, xornimadaba ay ka fiican tahay. Mithaal, hey, ninkan waaba nin oday oo sakaraad ahoo xibnihiisiba ay kala dhiman yihiinoo maba shaqaysan karo. Haddii la xoreeyo ma shaqaysan karo. Haddiise addoon uu ahaado takliiftiisoo dhan waxay saaran tahay sayidkiisa, soo maaha? Marka inuu addoon ahaado la dhaqaalayaabaa danta ay ugu jirta. Haalian mukhasiska ee mutasilka ah ee saddexaad asifatu sifadii weeye. Sifada tin ee nactigii naxwada keli a looma jeedo. Wax alla wasfi kasta oo tusiyo saaxiibkiisa macno ku sugan ayaa sifa la yidhaahdaa. Halkani Xaaladii iyo bedelkii iyo waxaan oo dhan sifay soo gelayaan iyo nactigii iyo asifatu wahiya sifada maakii weeye ashcara tusiye bimacnan macnaha oo yakhtasu uu khaas la yahay bihi macnahaasi bacdu afraadilcaami caamka afraaddiisa qaar uu khaas la yahay min nactin xaal uu yahay ow bedelin ow xaalin. Mithaalu nacti qowluhu tacaala famimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum, fatayaadkii almu'minaati ee mu'minka ahayd wey. Yacni gabdha addoommaha ah ninkii hadduu naag xor waay isaga xor nin naag xor eh isagoo xor eh naag addoona inuu guursado xaaraam wey, ma bannaano ilaa bishuruudin halaatha, saddex shardi. Saddexdaba qur'aankaa sheegay. Shardiga u hore waxaa weeye waman lam yastatic minkum dawlan, waxaad wax ku guursataad bu weydi islaan xor ee meherkeeda maba heli kartid kow, ama waad heli kartaaye islaamihiyaaba ku diiday taad la hadashaba shukaanso mistire dhareerka iga duw ay ku leedahay maba kula hadlayso, maxaa samaynaya? Shardiga labaad waa inay nafta ku qabato oo muxuu ahaa maba joogi kartid waaye, dalika liman khashiya alcanata minkum waaye. Waa yahay. Shardiga saddexaad gabadha la guursanaya addoonta ee mu'minadu waa inay tahay addoon iyo gaalnimo hadday isku darsato, weliba addoon iyo faasiqnimo hadday isku darsato xataa lama guursanayo, waa inay addoon dhowrsoon tahay. Shuruuddaasaa jirtay. Marka arrinkaasuu rabbi ka hadlayey min fatayaatikum, fatayaadkii almu'minaati. Fatayaatikum marka la yidhahdo gabdhihii addoommaha oo idilaa soo geli, gaal iyo islaam isku dar. Almu'minaati marka la yidhahdana dee gaaladii aa baxday oo sifadaasi nactigaasi wuxuu khasisay caamkii. Wamithaalu lbedeli qowluhu tacaala walilaahi cala annaasi, dadka ilaahay wuxuu ku leeyahay xajulbeyti, xijulbeyti, kacbada inay u qastaan dadkoo cala annaasi dadkoo idil uu ku leeyahay iyo lafdiga ahaan lahaa manta ka bedel annaasida man ayuu ku leeyahay istidaaca ilayhi sabiila, man annaasidii caamka ahayd mantaa khasistay. Wa mithaalulxaali xaalada mithaalkeedana qowluhu tacaala waman yaqtul qofka dilo mu'minan yaqtul faacilkeeda waaye ama mantiiba ka dhig manta caamka ah waxaa khasisayaa mutacamidan xaal uu yahay mid u qastayo, waxaa baxay dee kii aan u qastaynin oo tahdiidka iyo goodiga ah kuma jiro isagu. Almukhasisu lmunfasilu mukhasiskii munfasilka ahaa, almukhasisu mukhasiskii almunfasilu munfasilka ahaa maakii weeye yastaqilu la gooni noqon karaa binafsihi naftiisu la gooni noqon karaa. Wa huwa kaasi halaathatu ashyaa saddex arrimood weeye alxisu waalcaqlu waasharcu, xisiga iyo caqliga iyo sharciga. Xisiga iyo caqliga inay wax khasisayaan khilaaf baa ka jooga, laakiin sharcigaa khasisi karaa oo sharcigu qur'aan qur'aanu khasisi, sunno sunna ay khasisi, qur'aan iyo sunna waa iskhasisayaan, qiyaas baa wax khasisi, ijmaac baa wax khasisi, arrintaasuu soo wadaa. Mithaalu takhsiisi khasisidda mithaalkeedii bilxisi lagu khasiso qowluhu tacaala can riixi caadin, ree caad dabayshii lagu halaagay ee rabbi wuxuu ka yidhi tudammiru waxay halaagaysay kula shayin wax kasta biamri rabbihaa rabbigeeda amarkiisa ayay ku halaagaysay. Tudamiru kula shayin biamri kula shayin marka la yidhaahdo dee makhluuqoo idilaa soo geli, yacni sidaas u wadaa. Fa ina alxisa dalla wuxuu tusiyey calaa annahaa dabeeshaasi lam tudamir inayan halaagin asamaa'a waalarda, cirkiga dhulka ma ayan halaagin. Wa mithaalu takhsiisi khasiisid bilcaqli lagu khasisaana qowluhu tacaala allahu khaaliqu kulli shay, ilaah wax walba wuu abuuray, dee daatadiisa muusan abuurin oo makhluuqa ma aha. Fa ina alcaqla dalla wuxuu tusiyey calaa ana daatahu alla daatadiisa tacaala sarreeya hayru makhluuqatin inay tahay. Wa min alculamaa waxaa ka mid ah man yaraa ana maa khusa bilxaqli walxaqli laysa. Halkan si fiican u dhegeyso, arrin yaroo sahlan uu sheegayaa. Waxaa jira caam mukhasas oo la khasisay iyo caamun uriida bihi lkhusuus wax la yidhahdaa kala jira. Caam mukhasasa, caam la khasisay, waa arrintan uu ka hadlayo musanifka. Caamun uriida bihi lkhusuus wax la yidhaahdaa jira. Caam markii la hadlayay lafdigan caamka la cabirayeyba caamnimo maba loo jeedina, khaasaa loo jeeday. Lafdi caam waa la cabiray laakiin khaasaa loo jeedaa. Mithaalada hadda uu soo maray ayuu ku wadaa. Marka la yidhahdo tudamiru kula shayin, dee lafdigan kula shayin caam waaye oo kula min alfaad alcumuum bay ka mid tahay, min siiqa alcumuum. Maca daalika mutakalimka Allah subxaanahu wa tacaala iyo mukhaadabiinta mu'miniinta ahaa ee lala hadlayay wax loo sheegayey labadaba waxay garanayaan kulla markuu rabbi cabiraya inaan loo jeedin makhluuq oo dhan ay halaagtay. Ee kullada waxaa la cabiraya waxaa loo jeeda oo la garanaya mukhaadabiintana ay garanayaan ciddii daalimka ahayd in lagu halaagayo dabeeshani.
Marka caamun uriida bihi lkhusuusa la yidhahda, waa caam khaas loola jeedo, taasuu soo wadaa. Wa min alculamaa'i waxaa ka mid a man yaraa qola arkayo ana maa wixii khusa la khasisay bilxisi walcaqli lagu khasisay laysa inuusan ahayn min alcaami almakhsuus, caam la khasisay ma aha. Wainamaa huwa kaa min alcaami ayuu ka mid yahay alladii caamkii uriida loola jeeday bihi caamka alkhusuus, khaasnimo loola jeeday. Id ilmakhsuusu kan la khasisay, yacnii dabeesha wixii ayan halaagin, lam yakun maba uusan ahayn muraadan mid loo jeeday cinda almutakalimi wala almukhaadab, mutakalim iyo mukhaadab midna uma ayan jeedin, ma fahankoodiiba ma ahayn min awali lamri markii horeba. Wa haadihi tanna xaqiiqatu lcaami, caam xaqiiqadiisi weeye, alladii caamkii uriida loola jeeday bihi caamka alkhusuusu loola jeedo. Wa ama takhsiisu khasisid bisharci, sharci lagu khasiso, kana muhim ah. Fa ina alkitaaba wasunnata, kitaabka iyo sunnada, yukhasisu wuu khasisi kullun mid la arko oo minhumaa labadooda ka mid ah bimilihimaa ayagoo kaluu khasisi. Qur-aanka qur'aan wuu khasisi, sunnada sunnay khasisi, ayagana way iskhasisayaan. Wa bilijmaaci, ijmaacna wuu khasisi, walqiyaasi, qiyaasna wuu khasisay nusuusta. Mithaalu takhsiisi lkitaabi, kitaab khasiiskii, qur'aan khasiiskii bilkitaabi lagu khasisa, qowluhu tacaala: waalmuطallaqaatu, islaamihii la furay, yatarabasna way nagaanayaan, bianfusihinna naftooda ay la nagaanayaan, alaaata quru'in, saddex qudhay, saddex qudhay ay ku cidda tirsani islaamtu mar haddii la furo. Khusa waxaa lagu khasisay biqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuna famaa lakum calayhina min cidda. Islaam inta la nikaaxay iyadoon la taabanin la furay, de ciddo ma leh. Marka saddex qur'iyay ku cidda tirsani, waxaa khasistay aayaddaa kale. Ogow, labada aayadoodna isku suurad kuma jiraan. Qur'aanka suuradda uu ka bilaabanayo tan ku xigta, faatixaday qur'aan ka bilowdaa, suuratulbaqaray ku jirtaa aayadda hore, aayadda labaadna suuratulaxzaab ay ku jirta, waana iskhasisayaan. Yacni munfasil waxa loo leey waa sidaa, hal meel in lagu wada sheega laazim ma aha. Waa yahay. Wa mithaalu takhsiisi lkitaabi, kitaab khasiiskii bisunnati, sunna lagu khasisaa, aayaatulmawaariithi, dhaxalka aayadihiisi weeye, ka qowlihi tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Awlaada fii awlaadikum caam waaye lafdiga ah. Awlaadii magaca awlaad wixii soo galaba aabbahooda hadduu dhinto way dhaxlayaan, oo qaabkaasay u dhaxlayaan. Aayaddu sidaasay u hadashay, soo maaha? Sunnadaa khasistay. Maxay ku khasistay? Iyo wanaxwiha. Khusa waa la khasisay biqowlihi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yarisu dhaxli maayo almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, muslim iyo gaal ismala dhaxlayaan. Wa mithaalu takhsiisi lkitaabi, kitaab khasiisidii bilijmaaci lagu khasisaa, qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum 80 jalda. 80 jeedal ninkii wax qadfo 80 jeedal ha lagu dhufto, soo maaha? Khusa bilijmaaci, ijmac waxaa lagu khasisay, waxaa laga khasisay calaa ana araqiiqa, addoonka, alqaadifa wax qadfay, yujladu asagu waa la garaaci, 40, 40 ayaa la garaaci. Ijmaacaasaa jira. Marka ijmaacii buu rabaa inuu bushiyo. Haakadaa sida ayay mathala ku miithaaliyeen kathiirun in badan oo min alusuuliyiina, wa fiihi nadarun, bushi baana ku sugan. Ijmac wax la yidhaha ma jira. Lihubuuti alkhilaafi, khilaaf ayaa sugnaaday fii dalika kaah. Walam ajid lahu, uma aanan helin mithaalan saliiman, misaal badbaadsana weli uma aanan helin buu leeyahay Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmat ullah. Wa mithaalu takhsiisi lkitaabi bilqiyaas, kitaabka oo qiyaas lagu khasisaa, qowluhu tacaala: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mia. Qofkii zinaysto 100 jeedal ha lagu dhufto, soo ma ahayn? Khusa waa la khasisay biqiyaasi alcabdi, addoonkii oo la qiyaasay addoonkii azaani cala alamati fii tasniifih. Yacni suuratu nisaa ayuu ilah wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: fain uxsinna faidaa atayna bifaaxishati facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Fain uxsinna, islaamihii addoommaha ahaa hadday horey usoo guursadeen. Ixsaan qur'aanka afar macno u isticmaala oo saad ah, may shan macno u isticmaala. Shanta waxaa ka mid ah dhoorsooni, may waxaan ka wadaa guur, dhoorsoonina waa ka mid eh. Ruuxa inuu guursado ixsaan waa la yidhaahdaa, walmuxsanaatu min annisaai yaa ka mid ah. Fa idaa uxsinna, islaamihii addoommaha ahaa hadday soo guursadeen oo guur ay soo mareen, fain atayna bifaaxishatin, markaa kadib hadday zinaystaan, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabdhihii xorta ahaa ciqaabtii la marinaya niskeedaa la marini. Gabdhihii xorta maxaa la marin jiray? Hadday soo guursadeenna waa la dili jiray, haddii ayay soo guursaninna 100 karbaash, soo ma ahayn? Hee, dil nis ma noqon karaa? Ruuxan hala dilo, nis ha laga dilo, nis haga noolaado, ma suuroobayso. Waxaa nis noqonaya waa jildiga oo keliya, garaaca. Marka naag addoona hadday zinaysato, muxsanad kasta ha aato, hor kasta si kasta ha usoo guursato, lama dilaye, 50 jeedalaa lagu dhufanaya, 100kii niskeedaa lagu dhufanay.
Kaa naskaaba ku hadlay, qur-aankiyaa sheegay, waa islaantii addoonta ahayd. Ninkii addoonka ahaa ka warran asagu, waxaa looga qiyaasanaya islaantaasi waxa la yidhaahdo, qiyaaskan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala, waxa la yidhaahdo cadamulfaariq almuctabar. Faariq muctabare uma dhexeeyo, oo sideedaba xuduud marka laga hadlayo raganimo iyo dumarnimo iyo xuduudda shaqo kuma laha. Marka maadaama gabadhii addoonta ahayd nis laga dhigay, ninkii addoonta ahaana nis buu noqonayaa. Qiyaastaas muxuu ahaa yaa khasistay, saasuu u jeedaa. Khusa waa la khasistay biqiyaasi alcabdi, addoonkii azaani ee zinaysta, cala alamati looga qiyaastay fii tansiifi cadaabi, ciqaabtii oo nis laga dhigayo, iyo walikhtisaari gaabsi calaa 50 jalda, 50 jeeda lagu gaabsanaya, cala almashhuuri sida caan baxday. Wa mithaalu takhsiisi sunnati, sunnadii bilkitaabi lagu khasisaya, qowluhu sala Allahu alayh waalihi wasalam: umirtu waxaa lii amray an uqaatila annaasa, dadoo idil inaan la dagaalo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Alxadiid. Khusa waxaa lagu khasisay biqowlihi tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yucduu ljizyata wey, yacni ilaa ay jizya ka bixinayaan. Oo qoladan umirtu an uqaatila annaasa rasuulku u lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka baxayaa qoladii jizye bixiso. Ciddii jizye bixiso dila lama dagaalamayo. Wa mithaalu takhsiisi sunnati, sunna la khasisa, bisunnati qowluhu sala Allahu alayhi waalihi wasalam: fii maa wixii saqat ay waraabisay asamaau, samada ay waraabisay dhexdiisa waxaa ku sugan oo ka waajibaya alcushru, 10 meel u dhig meel. Yacni beeraad samaysatay, beertii wax baa kaaga soo baxay, samadaana ku waraabisay, oo adigu ma aadan biyo aad ku shushubtay kuma aadan waraabinin, samadaa ku waraabisay soo maahan. Wixii kuu soo baxay nis, wixii kuu soo baxay cushur bixini. Haddaba fii maa saqat asamaau, fii maadaas caam buu ahaa soo maa, wax alla wixii ay waraabisay samada oo kuu soo baxay cushuraa ka waajibay soo ma ahayn? Xadiid kalaa khasisay, muxuu yahay? Khusa biqowlihi sala Allahu alayh waali wasalam, waxaa lagu khasisay: laysa ma aha fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqatun, 5 wisqi wixii ka yar sadaqa kama waajibayso. Lafdigii hore caam buu ahaayo, wax alla wixii soo baxay ha yaraado ha badnaadee cushuraa ka waajibi buu ahaa. Xadiidkan dambena khamsatu awsuq wixii ka yar ayuu ka khasisay, wixii ka badan ayaa loo jeeda, wixii ka yar uu ka khasisay. Walam ajid ma aanan helin mithaalan, mithaal ma aanan helin litakhsiisi sunnati, sunna la khasisay, bilijmaaci lagu khasisay. Wa mithaalu takhsiisi sunnati, sunnadii bilqiyaasi lagu khasisay, qowluhu sala Allahu alayhi waalihi wasalam: albikru bilbikri, albikru qof aan soo guursanin oo bilbikri qof aan guursanin ka zinaystay, jaldu mi'atin, 100 la garaaco weeye, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la fogeeyo la eriyo. Khusa waa la khasisay biqiyaasi alcabdi, addoon cala alamati looga qiyaastay, fii tansiifi alcadaabi, cadaabka ciqaabta oo nis laga dhigayo, iyo walikhtisaari gaabsi calaa 50 jaldatan cala almashhuuri sida caan baxday. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxana.